Kulankan wuxuu daaran yahay maadaama shalay uu noo furmay galfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland, aan ku casuumnay wafdi xildhibaana oo ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, gaar ahaan kuwa ku matala Puntland. Kulankeenaas marka wuxuu daaranaan doonaa inaan dood wadaag iyo kala xuqaadasho iyo isdhaafsi ku saabsan arrimaha federaalka aan kulankan ku yeelano. Waxaana xoogga saari doonaa oo muhiim ay tahay in wax layska yiraahdo, maadaama xildhibaanadii heer federaal ku matalaya Puntland ay joogaan, xildhibaanadii Puntland oo shacabka Puntland oo dhan matalaan ay joogaan, dalkana uu federaal yahay, arrimo badan oo dhibaatooyinana ay ka jiraan dalka, inaan arrimaha federaalka dood ka yeelano, aragti iska weydaarsano, aragtideennana markaan isweydaarsano aan communique iyo go'aan ka soo saarno markii lagu laro la tashiyada kale ee muhiimka. Waxaan marka xoogga saari doonaa dastuurka oo aada ogtihiin in la farafareeyey oo faragelin lagu sameeyey, Puntlandna aysan aqoonsanayn faragelinta iyo isbeddelkaas lagu sameeyey dastuurka. Xeerarka oo qaabka xeerarka heer federaal oo ay ahayd, maadaama dalku uu ku jiro nidaam dib u heshiisiineed, dastuurka federaalka ee 2012 oo kan aan aqoonsanahayna uu si cad u dhigayo in awooduhu wixii waxyaabo kooban oo dowladda federaalka la siiyey oo afar qodob ku kooban maahae, wixii kale in laga negotiate gareeyo ama laga wada hadlo, sidaasna lagu saleeyo, taasoo iyadana ay socdaan arrimo badan oo lid ku ah oo ay ka mid tahay in la sameeyo xeerar hal dhinaca u samaysan qaab centralizer ah, ama kuwa resourciga la xiriira ha ahaadeen ama kuwa doorashooyinka la xiriira ha ahaadeen iyo waxa la midka, hadhowna ay dalka saameyn ku yeelato. Taasna inaan wax iska nidhaahno way ku fiican tahay, waana qodobada aan kaga hadli doono. Qodobka saddexaad waxa weeye inaan ka hadalno awood qaybsiga Soomaaliya. Waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, dowladdii dhexe oo centralizerka ahayd baa burburtay, 10 sano dowlad la'aana baa la maray. 20 iyo dhowr sano ka hor ayaa dib loo bilaabay in dowladnimo la sameeyo. 20 sano ka hor ayaa laysla qaatay nidaam federaal ah, awood qaybsi ku dhisan. Maantana waxyaabo badan oo sidii la rabay ama itijaahii loogu talagalay inay u socdaan aan u socon baa jira, oo awoodihii hal dhinac isku koobayo, oo aan hadba wax la samaynayo, oo qaarkood inta dastuurka la taataabto meesha laga saarayo. Waxyaabahaasna inaan wax iska nidhaahno ayay doodeennu taaban doontaa, khulaasadeennana afkaarteenna aan dadka u gudbino. Qodobka kale ee afraad ay tahay inaan wax iska nidhaahno isagana oo aan ka hadli doona waxa weeye siyaasadda guud ee dalka, oo iyaduna jihadii 20 sano ka hor loo yegleelay oo loo socday oo dib u heshiisiinta qaran ahayd, oo ahayd in cid la turxaan bixiyo waxyaabihii dhacay, oo ahayd in dowladnimo wadaaga oo la wada leeyahay oo nidaamka federaalka ku dhisan, stateskuna ay awoodo ugu badan leeyihiin, dowlad dhexe oo federaal ah la ay jirto, aada moodo iyadana inaan wadiiqadii hadda lagu socon ee wadiiqo kale oo qalqalloocda oo meelay ku dhammaanayso aan la aqoon loo wado. Iyaduna waxay u baahan tahay inaan wax iska nidhaahno si aanay berri caqabad ugu noqon dadka aan matalo. Qodobka kale oo shanaad oo muhiimka ah oo madashan ay tahay isagana inaan kaga hadalo waxa weeye horumarka iyo mashaariic dalka timaada ama magaca Soomaaliya ku timaada, taasoo iyadana waayadan dambe looga dhigtay in loo isticmaalo siyaasad in lagu toojargareeyo dadka, in sidii xalaasha ahayd ama wax lagu qaybsan jiray oo la yaqaan formulooyin laysla yaqaanahay laga leexiyo, in la yidhaahdo haddaadan hebel saxiixin iyo shir hebel tegin mashaariic ma helayso.
Iyadana inaan afkaarteenna iyo doodeenna ku darsanno, waxna iska nidhaahno. Waxaan is leeyahay shantaa qodob ayaa ugu muhiimsan kulankeenaan inaynu wax iska nidhaahno, kadibna aynu maxsuul kooban ka soo saaro. Intaasaa baan is leeyahay baa ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta Soomaaliya meel runtii aada u khatar badan oo walwalla bay maraysaa. Puntland baan anaga joognaa, golihii wakiilada Puntland baa nahay. 1998-dii markii la dhisayay waxay ku dhisantay in muddo la sugayay in jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan la helo. Markii la waayana dadka dhulkan degan waxay goosteen inay maamul danahooda iyo masaalixdooda ka shaqeeya ay samaystaan. Markii dambe oo nidaamka federaalka la qaatayna waxay ahayd inay lahaato awoodaha ay noqdaan sida dalku u dhismaayo. Nidaamkan federaalka markii la qaadanayay waxaa keenay in la qaato dalku waa burburay, hantidii baa la kala qabsaday, casuumadii ummadda Soomaaliyeed baa la kala yeesho, laysku dagaalo, laga eryooday dadkii qaar. Waxaa marka sida saxda ah oo principalka ay ahayd ama ay tahay ama ay Puntland ku dhisantay inay noqoto dowlad xubin ka ah dowlad federaala, awoodaheeda leh, nidaamkeeda leh, dhaqaalaheeda leh, ciidamadeeda leh, taladeeda leh. Taasayna ku taaganta, taasayna waajib tahay oo annagu aan ku dhaaranay kuna taagnaan doonta. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa taasaa waxaa laga yaabaa in loo bedelo negative ama eed laga dhigo. Adduunka dowladaha maanta ugu horumarsan oo haddaan soo qaadano hadda Jarmalka oo kale oo dal weyna, dalalka ugu waaweyn, systemkaas system lamida oo dowlad dhammaystirana oo prime ministeradeeda leh oo nidaamyadeeda leh oo elected memberskeeda leh oo siyaasadeeda leh oo xataa wixii developmentii caalamka la xiriirta ayaa ka jirta stateskeeda. Sidan oo kale waddan civil war ka dhacay buu ahaa isaguna oo taariikhdaada markay qaadanayeenna baahi tan lamida Soomaaliya ka jirta baa keentay, oo aada ogtihiin inuu jiri jiray derbigii Baarliin iyo waxyaabihii lamidka ah. Wax marka taa ka bedelan oo dalkan maanta choice u ahna ma jiro oo la qaadan karo. In badan taas ayaa moodaa in la diidan yahay oo cid kale ma diidanaya, dowladda federaalka ay si toosa oo cad u diidanta, awoodii isu koobayso, khayraadkii la leeyahay shirkadada baan la heshiina, meel lagula heshiiya aan la aqoon. Dastuurka federaalka sida loo dhammaystirayo waxaa qeexaya isla dastuurkaa sheegaya. Dastuurna sideedaba waa dukumentiga ugu weyn oo uu dalleeyay. Waxaa xaq u leh qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina inuu afkaartiisa iyo taladiisa, maadaama uu berri saameynayo, in wax laga weydiiyo. Isbeddelka hadda la sheegay ama taataabashada la sheegay oo Puntland aanan aqoonsanayn, baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligii dastuurkan la rabay in dib loo bilaabo heshiisyaa la galay. Heshiisyadaa waxaa ku jiray waxyaabaha muhiimka oo shuruucda iyo dastuurkaba inay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan state by state, degaan bay degaan, la tashi iyo aragtidooda laga qaaday. State baarlamaanka oo baarlamaanka Puntland uu ka mid yahay ay soo marto, inkastoo aanan aqoonsanayn qaabka loo maray inuu sax ahaa. Habraacii markii la sameynayay isbeddelka la rabay in la sameeyo la sameeyey, waxaa ku caddayd in baarlamaanada dowladaha xubnaha ah dowladda federaalka loo dirayo 30 beri iyo xukuumadaha 30 beri ay haysanayaan. Nalooma soo dirin, nalalama soo wadaagin, nalama weydiin, lama keenin, cid lagalama tashan. Taas waxaa cad inaan Puntland laguna dhaqayn, aanayna aqoonsanayn, uusanna ka shaqaynayn.
Mid kale oo dheeriyana inaan loo hanqaltaagin oo dadka lasii kala fogo. Iskeedaba dadka yidhaahda marka dowladda Soomaaliya laga hadlo ama dowladda federaalka liya waxaas dhulka ha dhigto ka xajiimooda. Soomaaliya dowlad shacabku doortay, dastuur tafatiran oo dhammaystiran oo afti dadweyne haysta, awood laysla ogol yahay oo dhammaystiran haysata kama jirto. Dowlad dhismaysa oo ku jirta waxa la yidhahdo state building process baa la yidhahda, dowladnimo la dhisayo. State building processkaasna wuxuu u baahan yahay in laysla ogolaado oo laysla qaato waxa lagu maamulayo dalka. Haddii aan laysla qaadan oo daraf ka baxo, wixii ka yimaadana isagaa eedeeda leh, mana shaqaynayso. Marka dastuurka ee inaan aragtideeda intaas ku idhahda, xeerarka faraha badan oo mararka qaarkood iyadoo aan laga negotiate garayn oo dastuurku sida cad u sheegaya in ay tahay in laga wada hadlana oo aan wax layskaga ogaan, iyaguna waa la mid. Hadduusan wuxuu processkii saxda ahaa marin, waa null and void, waxbana kama jiraan, lagumana dhaqayo deegaanka sida saxda ah. Waxaa hadda laysku haystaa iyadana ay tahay inaan wax iska nidhaahno golayaashan waa golayaasha siyaasiga, waa golayaasha dadka matalaya. Waxaa laysku haystaa hadda aada ogtihiin doorashooyinka. Doorashooyinka dowladda federaalka hadda joogtaa waxay leedahay dowlad goboleedyada waqtigoodu dhamaaday waa inay iska joogaan, hal guddi doorashaa la samaynayaa, guddigaasaa wuxuu ka qabanayaa dalkoo dhan doorasho, states ka qabanayaa. Guddi ilaa hadda jira ma jiro, sharci la isla aqoonsaya ilaa hadda ma jiro. Experienciga Puntland Soomaaliya marka la yidhaahdo ama dowladaha xubnaha dowladda federaalka, Puntland baa maanta ugu badan. Waxaad ogtiin inaan anigu ka shaqaynayay oo qeyb ka ah nidaamka aan haysano oo federaalka oo hadda qaabka u dhisan yahay iyo systemka aan haysano. Horta totally hal guddi doorasho kamana shaqayn karo, macquulna maaha, sharcina maaha nidaamka federaalka oo aan qaadanay. Markaa wax practical oo realityana maaha, wax la aqbali karana maaha. Dastuurka Puntland baa sheegaya in guddi doorasho lahaato, inay nidaamkeeda lahaato. Dastuurka federaalkana wuxuu sheegayaa in guddiga heer federaal ay doorashooyinka heer federaal qabtaan. Wax marka isu gelin kara farsamo ahaanna xataa macquul maaha. Waxyaabaha hadda laga hadlo waxaa ka mid ah in doorasho sanadii xoogaa kadib qof iyo dalkoo dhan geeska gees laga qabanayo. Doorasho Soomaaliya haddii la rabo in laga qabto, in la operational gareeyo iyo operationskeeda keliya baa laga yaabaa inay u baahan tahay sanad ilaa sanad iyo 8 bilood. Marka wax walba u dhamaystiran yihiin, wey shuruucdu u dhamaystiran tahay, nidaamku u dhamaystiran yahay, dhaqaaluhu u dhamaystiran yahay, aqoontu u dhamaystiran tahay, isla ogolaanshu u dhamaystiran yahay. Sideedabana waddan farajayda oo Soomaaliya oo kale marka la rabo in arrimahaas kale laga hadlo, hal shay baa ugu muhiimsan. Haddaanu jirinna waa kama jiraan. Marka yidhahda waa qabanaya, waa waxa la yidhahdo political space management. Waa in saaxadda siyaasaddu ay tahay mid ku habboon, laysla ogol yahay oo degan. Haddaan taasu ka jirin, in waxaan jirin la sameeyo oo dadku isku laayaan uun bay horseedi kartaa, laakiin wax kale ma horseedi karto. Waa ku dheeraaday, ma rabin inaan hadalka saa usii galay. Waxaan moodaa inaan discussionka sii galay, laakiin doodaheenu inaan furo un bay ahayd, intaasna ay focus garayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin xildhibaanada, aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan uga mahadcelinaya kasoo qaybgalkooda.